Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo dunida ka joogtaan. Dagaalka oo maalintii 47aad galay, xaaladdu meeshay maraysa ayaanu idinla socodsiinaa haddii laa yidhaahdo. Ruushka oo sheegay wadahadallada awgeed dagaalkaba inuusan joojin dooninin, waa war aan loo fadhin. Injineerka ayaa faalla noogaga haya. Chancellorka dalka Austria ayaa noqday markii ugu horreeyey ee European Unionka ka tirsan ee Putin la fadhiista face to face tan iyo intii dagaalku u dhacay. Waxaa lagu kulmayaa Ruushka ayay ku kulmeen, weji ka weji ayay ku kulmeen. Waxaanu idinkaga haynaa warbixin maxaa lagu wada hadlay. Arrin aan sahlanayn ayaa halkaa ka muuqata. Waxaanu kaloo jecelnahay inaan idinla wadaagno oo ka mid ah qodobadeena caawa ra-iisul wasaaraha Indiya iyo madaxweynaha dalka Maraykanka oo ayagu markaas muuqaalbaahiyaha fog kulan xasaasiya ku yeeshay, gundhigiisuna uu ahaa dagaalka Ukraine iyo Indiya oo dhinac ka raran. Ayadana xog baan idinkaga haynaa. Intaa kadib, labada gabdhood oo u kala taliya dalka Finland iyo Sweden oo u sacabtumaya inay NATO ku biiraan. Arrintu aad iyo ayay halkaas ay waxay halis ka tahay, maxaa yeelay NATO waxay noqonaysaa meeshay 30 ka ahayd xubnoo waddan, haatan 32 inay noqoto ayaa la rajaynayaa. Ruushka ayaan arrintaas soo dhoweynaynin oo waddamadii dhexdhexaadka ahaa oo dhinac u batay ayuu arkaya. Putin ayaa balaayo dhex jiifa. Waxaanu arki doonaa waxa aanu kala kulanno iyo waxa injineerku uu markaa ka hayo oo xoga. Meel kasoo joogtaan soo dhawaada. Ramadaan kariim, injineer, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Marka ugu horreysa waa ku salaamaya Cabdixaafid, adiga iyo tiimkaagaba British TV, British Somali Television. Waan idin salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha, waan salaamaya, waana dhowaa.
Injineer, qodobka koowaad haddii aanu eegno, dagaalkii Ruushka iyo Ukraine xaguu marayaa? Maalintii 47aad ayuu galay, waa daba dheeraaday saan hore u saadaalisay. Xaggee ayay wax marayaan? Intaana u gudbin qodobadeena kale ee markaa xasaasiga ku soco.
Mar labaad ku salaamaya Cabdixaafid. Runtii maanta waa maalintii 47aad ee dagaalka Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine. Waa 11-kii bishii Abriil. Runtii wuu daba dheeraaday dagaalka, waxaana lamana filayo inuu xilliyada soo socda uu maaragtay soo afjarma la fili maayo. Waxaaba laleeyahay, balse hadda waxaa laleeyahay haddeertaabuba maaragtay dadaal zaa'ida lagu bixinayaa in dagaalku sii xoogaysto, si fiicanna fooda laysu daro. Cabdixaafid, oo maalinta 47aad runtii waxyaabaha lasoo sheegaya waxaa ka mid a Zelenski oo ku dhawaaqay in dad tobanaan kun ah ay kaga dhinteen meesha la yidhaha Mariupol oo shacaba. Waxaa la sheegayaa Mariupol inay gacanta Ruushka ku wareegtay. Waxaa la sheegayaa, magaranaysaa, in lagaga adkaaday Ukrainiintii, inkastoo Ukraintu ay leedahay difaacyo aan meelo qaar uga jirno ay sheegayaan, balse waxaa muuqata magaaladii bisha lagu dagaalamayay iyo saa'idka ee Mariupol inay gacanta Ruushka ku wareegtay. Waxaa la leeyahay Ruushka dharbaaxooyin kulul baa kala kulmay Kiif iyo agaaradeeda. Taas ayaa keentayna inuu ka mataqaanaa ka guuro oo uu u guuro xaggaas iyo bariga. Waxaa la sheegayaa kolonyooyinkiisu inay sii daba socdaan, nimanka Ukrainiintana ay isku dayayaan inay kala haraan wax alla wixii ay kala hari karaan iyo wixii ay burburin karaanba. Runtii Ruushku, khaasatan Putin, dagaalkan ma mahdin ujeedkii uu lahaa oo ahaa inuu magaalada Kiif qabsado. Waxaan xasuusanaa bilowgii dagaalka kolonyooyin ilaa iyo 50 kilomitr, 60 kilomitr isdaba yaala oo magaalada Kiif duleedkeeda fadhiya. Waxaa laleeyahay markay ugu sokeeyeen waxay u jirsadeen 12 kilomitr ayay centerka Kiif u jirsadeen. Maxaa keenay ciidamadii xooggaa lahaa ee loo usoo ruqaansada xaggaa iyo caasimadda inay dib u rogmadaan? Waxaa muuqata inay kala yimaadeen, inay kaga hor yimaadeen difaac adag inay filanaynin. Ruushka wuxuu islahaabaa laga yaabaa, Cabdixaafidow, in mar alla markuu madaxiisa la arko inay gacmaha madaxa inta saartaan Ukraine intay kala carari doonaan, inay isdhiibi doonaan buu filanayay. Ma islahayn dagaal baa idinkaga hor imaanaya. Waa sida hadda ka muuqata marxaladda kaarku suu isu bedelay. Ma islahayn hubkan ciidda ka badan ayaa waddamada reer galbeedka ahu kusoo daadgurayn doonaan, balse xisaabtankii Putin wuu qaldamay. Taasaana keentay in taliyihii ciidanka la bedelo oo Ruushka oo taliyo cusub ay magacaabaan. Waxaa la leeyahay Ruushku dhimashaduna waa ku badanta. Arrimo aad iyo aad maarata u foolxun baa iyagana la sheegaya oo kamida kufsi baahsan, oo kamida mataqaanaa runtii dhibaatooyin dumar iyo carruur loo geystay oo aad iyo aad u fara badan. Ururada arrimaha mataqaanaa xuquuqul insaanka UN Women's Rightska waxa weye kheyradhaan fara badan baa kasoo yeertay. Waxaa laleeyahay waxaa lasoo sheegayaa gaboodfalyo aad iyo aad u falxun, u foolxumo badan, bini aadamnimadana aad uga fog ayaa ka dhaca laleeyahay meesha. Waxa uu sheegtay Ruushka duqeyntii shalay airportka uu geystay magaalada Dnipro. Wuxuu leeyahay waxaan ku baabi'inay qalabka difaaca cirka S-300, balse arrintaas Maraykanka ayaa beeneeyey. Waxaa halkaa kaaga muuqata Maraykanku inuu lug weyn iyo gacan weyn oo meesha ku leeyahay, isaga iyo Ingiriiskuba xogtana ay hayaan. Talayd baa korkaa u yaalla, halkaasay wax ka daawanayaan, halkaasaa xogta laga siiyaa ciidamada reer Ukraine. Ciidamada reer Ukraine qalabna waa heleen, xogna waa heleen. Taasaa keentay inay ku durduriyaan oy meelo badan ka cayrsadaan ciidamadii xoogga weynaa ee Ruushka. Waxa weeye runtii arrinta uu ku dhawaaqay Lavrov ee ah inaanan dagaalka wadahadal loo joojinayn, Ruushku dee meeluu dagaalka joojiye ma jiro. Putin hadduu maanta dagaalka joojiyo, foolxumo iyo wuxuu ku joojinayaa iyo isagoo laga adkaaday. Dharbaaxo kale ayuu kala kulmay xagga caalamka. Waana u imaan doonaa. Cabdixaafid, soo dhowow.
Waayahay, marka uu leeyahay wadahadalka awgeed u joojin mayna dagaalka, Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushku, ma waxay leeyihiin wadahadal oo dhan ma rabno, mise waxay leeyihiin wadahadalka kuma qanacsanin siduu u socdo? Maxa see u akhriday?
Aad iyo aad Lavrov hadalkaas markuu lahaa aad buu uga caraysnaa. Wuxuu sheegay inay Ukrainiintu ay xagaldaacinayaan wadaxaajoodka, in wixii runtii la rabay in maaragtay laga wada shaqeeyo ay ka cagajiideen, ay dibugurasho bilaabeen kadib markii ay dareemeen inay goobta dagaalka, meesha cayaarta ay ka dhacayso, inay ku awood roon yihiin, inay mataqaanaa guulo ka soo hoynayaan, ku awood roon yihiin aan dhihin, inay guulo ka soo hoynayaan. Markay dareemeen Ruushku inuu meesha wejigabax kala kulmay oo runtii ay muuqato inuu maaragtay hadda isku dayayo badbaado ay ka tahay inuu dhinaca koonfurta iyo dhinaca bariga ee Ukraine uu ku soo aruuro, iskuna dayo maaragtay inuu Ukraine kala jaro. Marka taas ayaa keentay inuu mataqaanaa Lavrov uu yidhaahdo runtii wadaxaajadka horena uma socdaan, saasay tahayna annagu xabad joojin marnaba samayn mayno ilaa iyo meel wada heshiis lagu gaaro oo wixii aan kasoo shaqaynay lasoo afjaro. Runtii waxaa muuqata wadamo badan oo reer galbeedka oo Ingiriisku kow ka yahay inaanay wadaxaajoodkan ku qanacsanayn, balse ay rabi lahaayeen in dagaalkaan sii socdo. Iyaga laftooda wejigabax waxaa ku noqon kara oo ay ka dagaalamayaan in ay mataqaanaa Ruushkii hadda jilcay arkeen inay maaragtay ay dhaqso wax u joojiyaan. Laakiin qodob waxaa jira waxaasoo dhan ka muhiimsan oo labada dhinacba yaalla ee meesha isku hayo, waa qolooyinka reer galbeedka ah ee Ukraine la safan iyo Ruushka ah, taasoo ah dhaqaala burbur aan baaxadiisa la qiyaasi karin oo maanta aan balaayiin lagu xisaabin karin, wax tiradeedana aan la sheegi karin ayaa meesha ka dhashay, taasoo khaasatan Ruushka runtii nabar culus ku noqday in dhammaanba albaabadii dhaqaalo oo dhan laisku dayay in laga xirxidho. Meelaha u harayna haddeertaan faraha lagu hayo ka mid tahay qodobka noo soo socda ee India. Ujeeddada ugu weynna ay tahay in la qallajiyo oo waxay jadiinka mariyaan gebigeedaba la waayo, si uu Ruushku dagaalkana u joojiyo, xadkiisana uu dib ugu noqdo.
Marka Ruushku dhiigbax bay ku tahay arrintaan intay socotaba.
Arrintaan markay sii daba dheeraataba dhigbax bay ku tahay. Runtii rag aqoon-yahano fara badan oo weliba xagga Ruushka ah waxay tilmaamayaan haddii gebi ahaanba saliidda la joojiyo Ruushka, Cabdixaafidow, waxaa dhici doonta Ruushku inaanu wax ka badan bil aanu dagaalami karin. Qodob kale isaguna jira oo aad iyo aad muhiim u ah oo rabi lahaa inaan daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha la usoo gudbiyo, qodobkaas oo ah OPEC ayaa iyaga kheyradhaanu ka timid. Ururka OPEC waxa weye waa urur ay ku bahoobeen qolooyinka saliidda dhoofiya oo wax soo saarka saliidda. Waxay sheegeen in aanay suurtagal ahayn inay kabaan doorka uu Ruushka ku lahaa halkan. Haddii saliidda Ruushka la joojiyana, waxaa dhacaya khasaare shidaal ama mataqaanaa dhibaato shidaal oo hore taariikhda loo arag. Marka maanta waxa weeye waxaa muuqata in rikoorka caalamka la jebiyey, hadday noqon tahay cunuqabateyn aan weligeed hore loo arag oo caalamka dal lagu tijaabiyey aysan jirin oo Ruushka la duldhigay, hadday noqoto gaaskii oo laleeyahay mataqaana waxaa ka imaanaysa haddii gaaska Ruushka dhan gebi ahaanba la jaro, masiibaa ka imaanaysa oo masiibo shidaal ayaa ka imaanaysa, taas oo caalamka horumarka uu sameynayay sanadihii lasoo dhaafay waxba kama jiraan ka dhigi doonta, Cabdixaafid.
Waayahay injineer, haddaan intaa uga gudubno dagaalka iyo arrimahaas, waxaynu ognahay maanta kulan xasaasiya ayaa Moscow ka dhacay.
Wasiirka koowaad ee Austria iyo Madaxweyne Putin ayaa kulmay. Waa markii ugu horreysay intii dagaalku uu bilowday xubin European Unionka ka tirsan iyo Ruushku ay ishor fadhiistaan. Hadalla adag oo aad u qallafsan in la isdhaafsaday bay Reuters qoraysaa. Maxaan kala socnaa wada hadalladan? Maxaa la isku yiri? Soo dhawow.
Aad iyo aad aad umahadsanta, Cabdixaafid. Runtii hogaamiyaha waddanka Austria, Chancellor Karl Nehammer, waxa weeye meesha waa tegey. Intuusan u tegin Putinna wuxuu sii maray Zelenski uu sii maray, waa la wada hadlay. Runtii wuxuu yidhi wada hadalkan wada hadal saaxiibtinimo ma ahayn, booqashada booqasho saaxiibtinimona ma ahayn. Waxay ahayd in booqasho aan ku talagalnay in aan u sheegno Putin marxaladdu halka ay taagan tahay iyo inay naga go'an tahay inta uu dagaal ku socdo Ukraine oo dad Ukrainian ay dhimanayaan in cunaqabataynta in lasii adkeeyo ma aha, aan la dabcin doonin. Wadahadalku wadahadal adag buu ahaa.
Injineer, aan kaa dhex galo, ii dulqaado. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale meel kastoo dunida ka joogtaan. Ramadaan kariim. Injineer, intaas Putin waa ogaa, maxaa cusub oo loola tegey?
Waxaa loola tegoo cusub waa sida uu leeyahay chancellorka Austria, waxaa cusub buu yidhi inaan wejiga ka saaro, isagoo na arkayo nadayayo afartiisa labadiisa indhood, isagoo in laba indhood oo kale laga horgeeyo oo la yidhaahdo marxaladdu saaxiib saad u malaysay ma aha, baashu waa ka culustahay waxaad malaynayso.
Sheekada waa qaraartaa lagu yiri.
Sheekadu waa qaraartaa lagu yiri. Runtaan u sheegay buu yidhi. Si waxaan ula hadlay yidhi si adag, si rag saaxiibba waanaa wada sheekaysan, si adag baa wax ugu sheegay yidhi. Waxna kamaan qarin buu yidhi, wax aan ka qarsanay oo talada annaga reer Yurub haddaan nahay iyo reer galbeed baan nahay meesha noo taalla wax aan ka qariya ma jiraan buu yidhi. Waa usoo bandhigay buu yidhi. Meesha tan waa laysla halaagsamayaa maahee Ruushow wallaan mataqaanaa cunaqabateynna istaagaynin, dhaqdhaqaaqna uusan istaagaynin, Ruushkuna aanu neefsanaynin inta dagaalka Ukraine socdo. Arrintaasaa wuxuu yidhi ayaan ku guntay, u guntay iyadoo gunida ayaan farta ka saaray buu yidhi. Marka runtii, go ahead.
Intaa haddii Putin lagu yiri oo wejiga laga saaray, waxbana aan loola harin, horena uusan war u seeganayn Putin, oo maxaa tiri dhinaciisa dhulka ma la dhigi karaa is leedahay? Waxaanu ma jilcin karaa Putin inuu garawsado, dib isugu noqdo, dagaalka uu joogsado? Ma kuu muuqataa, inkastoo wasiirkiisa arrimaha dabadda uu leeyahay wadahadalka u joojin mayna dartiisa hawsha waa soconaysa?
Waxaa ii muuqda aniga runtii, Cabdixaafidow, xaqiiqada haddii laga hadlo oo si fiicanna loo daraso, 47kii maalmood ee lasoo dhaafay Ruushku inuu jab aad iyo aad u xun uu kala kulmay dagaalkii Ukraine, in guushii uu ku taamayey iyo ujeedooyinka uu lahaa in mataqaanaa aysan meesha ka soo, balse uu khasaaro hor la dhaliyey, oo waa qodobka dambe oon u imaan doone, wadamadii kale dhexdhexaadka ay xagga NATO u cararayaan. Waxa uu kala kulmay Putin maanta waxa weeye waa dhaawac xun baa gaaray. Derbiga ayuu mataqaanaa dhabarka ku hayaa. Marka ninku noocaas uu yahay dictatorna uu kaligitali yahay, kaligitaliye uu yahay, wax kasta ayaa ka suurtoobaa laleeyahay. Waana markay ugu khatarta badan yihiin inuu, ma garanaysaa, maskaxdu inta ka lunto ama maanku ka lumo ama caqligu ka tago uu ku dhaqaaqo waxyaabo sii aafeeya dagaalka, caalamkana u horseeda halaag iyo burbur aan baaxaddiisa maanta la qiyaasi karin, balse laga yaabo in maaragtay ay noqoto oday ka sheekee. Marka Putin anigu isma lihi maanta farxad buu ku daashoonaya, isma lihi.
Hagaag, engineer, waxaa noo soo socda iyo daawadayaal meel kastoo dunida joogtaan, waxaa noo soo socda ra-iisul wasaaraha Indiya iyo madaxweynaha Ruushka oo ka wada hadlay taageerada Indiya ay Ruushka u fidisay iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa oo laga wada hadlo laftigeeda, waxba la iskula harinin. Labada gabdhood oo Sweden iyo Finland u sarreeya oo ayaguna dhinacaas iyo NATO u xuubsiibanaya oo arrin weyn ah oo culays weyn leh ayaa aan idiin haynaa. Laakiin waxaan jeclahay intaas ka hor qadar yar xaysiinaa noo dulqaadataan. Waa mahadsantiin.
Assalaamu calaykum, Mariis Cadee.
Faynuus.
Ii waran, walaashay, walaashay. Haye.
Fiican tahay?
Ii waran.
Caafimaad, waa shidan tahay maanta.
Adigana?
Haye, maasha Allah.
Macna ma lehe, waa wada shidanahaye.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa.
Haye.
Anigoon tegayaa.
Halkee tagaysaa?
Waxaan u socdaa muxuu waddankeeni.
Haye.
Marka waxa weeye de reerkan inaad sii ogaatid oo maaragtay dad walaala aan nahay, reerkan ii sii ogaatid.
Haye.
Kaarkan aan kuu dhiibto.
Kaarkan?
Haa.
Maxaan ku samaynaa?
Waxaad ku samaynaysaa waxaa lacag iigu jirta kolba wixii aan u baahdo waad ii soo diraysaa.
Faynusay.
Haye.
Laga bax oo laga ilbax oo laga tag.
Kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay.
Haye.
Waxaa wax kasta fududeeyey Transfer Galaxy app ayaa jiro.
Haye.
Appka ayaad soo degsanaysaa.
Haye.
Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta.
Haye. Haye.
Waa sahal.
Maasha Allah.
Wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto.
Male.
Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Ee barwaaqa waaye, ammaano, fudayd, deg deg.
Transfer Galaxy.
Hagaag daawadayaal, mar kale soo dhawaada, soo noqod wanaagsan. Injineere, ra-iisul wasaaraha dalka Indiya iyo madaxweyne Putin kulan xasaasiya ayay yeesheen oo muuqaal baahiyaha ay uga qayb qaateen. Muhiimad intee leeg ayuu kulankaanu lahaa? Maxuusa salka ku hayay?
Cabdixaafid, ma Biden baa ninkii kulmeen mise waa Putin?
Raalli ahow, waa Biden weeye, anaa khaldan. Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka weeye. Daawadayaal, raalli ahaada, ba'ba'dii baa badatay, waa la sooman yahay. Ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Helbaan hadal kuma jiraa la yidhi Soomaalida.
Ku soco.
Cabdixaafidow, horta Maraykanku beryahanba culays fara badan ayuu saarayay India. Si loo fahmo inaan maarata xoogaa background information ka bixiyo, beryahanba culays fara badan oo ku hayay, wuxuuna ka dagaalamaya laba waxyaabood ayuu mataqaanaa India kala dagaalamayay. Waa mida India inay joojiso gaaska ay ka qaadanayso Ruushka, waa mid labaade inay India joojiso hubka ay Ruushka ka gadanayso. Labadaas qodob ayaa miiska u yaalla Biden. Inkastoo Biden oo ah nin iska waayeel ah, runtii dunidaas Asia iyo Africa iyo aan loo dhiga nugleynba iyo Carabtii iyo oo warkiisaba aad u malayso inaanay wax badan ka soo qaadaynin, haddana kama tanaasulin Biden in uu cadaadis saaro wadamo fara badan. Waddanka Indiana waddamadaasay ka mid tahay. Maantana fogaan aragga ayay ku wada hadleen. Waxyaabaha laga hadlana labadaas qodob bay ahaayeen. Su-aashu waxay tahay maanta taaganu, ma joojin doontaa India beec mushtarka culus ee xagga militariga iyo xagga energyga ay la leedahay Ruushka? Arrintaas shaki weyn baa igaga jira inay joojinayso, laakiin Maraykanku wuxuu isku dayayaa. Wadamada qaar xataa waa la handaday, aad si fiican baa loo handaday, waa loo dhaartay, cunaqabatayn baa loogu cagajugleeyey iyo in albaabo kale laga xiri doono. Saad la socotaba, Maraykanku waa waddan aad iyo aad dhaqaalihiisuna u wen yahay, caalamkana saaxiibo fara badan kule, inkastoo si saaxiibo ahayne ay yihiin in naf qolooyin oo mataqaanaa caalamka inta badan aad iyo aad dan wadaag la yahay oo laisku danaysto, laakiin aan meesha saaxiibtinima ku jirin. Marka runtii India waxaa laga filayaa inay Ruushka u goyso xiriirka, khaasatan dhaqaalaha ah iyo xiriirka xagga maanta militariga ah. Inay arrintaa ku guulaysteen warkaas weli ma hayno, Cabdixaafido.
Hagaag injineere, waxaa kaloo jirta oo iyadana muhiimadeeda leh, India shidaal jaban bay kasoo iibsanaysaa Ruushka, danaheeda inay hormarisa ayay doonaysaa. Waa maxay danta ugu jirtaa inay u dhaganugulaato siyaasadda Maraykanka ee ka dhan madaxweynaha Putin?
Horta runtii waxaan jeclaan lahaa daawadayaasheeda qiimaha qaayla mid inay ogaadaan waddanka India mataqaanaa ma aha waddan loo cagajugleeyo ama waddan cunaqabatayn la saaro. Hadda ka hor nuclearka markay tijaabiyaan lagu ogaaday India sideedaba waxaa lagu leeyahay waxay dibadda ka keensataa 2% ma dhamma. Waddan dibadda ku xiran ma aha, Maraykan uusan ku xirayn, reer galbeed uusan ku xirayn, cid kale uusan ku xirayn. Midda kale laakiin hadda xaadirkaa la joogana wadamada ka dhargay Ruushka ayay kamid tahay oo ka noolaado cunaqabatayntan aad iyo aad uga faa'iiday kadib markuu Ruushku qaybihiis shidaalkiisa uu aad hoos ugu dhigay si uu mataqaanaa u iibsamo. Marka runtii arrintaas anigu isma lihi India way ka beerjilaacaysaa, isma lihi. Midda kalena de India waa waddan nuclear, waa waddan weyn, waddan cayaar cayaar lagu hanjabi karo mataqaanaa ma aha, Carabtoo kale ma aha, iyo waddan maarata dhaqaalo la siiyo ma aha. Waxa iyaga aad ay uga baahan yihiin reer galbeedka inta badan waa technologyga casriga ah inay la wadaagaan. Taasna waxa weeye India maanta iyagaaba IT-ga caalamka wadamada ugu horreeya kow ka yihiin.
Waayahay injineer, qodobkeena ugu dambeeya oo muhiimad gaara leh haddii aanu daqiiqad iyo laba siino laftigiisa, Sweden iyo Finland waxay u dhaga nugul yihiin dhankaas iyo NATO ayay u boqoolayaan securitygooda iyo amnigooda iyagoo waardiyeysanaya kadib markii Ruushku uu ku duulay dalka Ukraine. Cabsidaas waxay ku dhalisay inay xagga aadaan. Laba waddan oo dhexdhexaad ah oo aan looga shaki qaban bay ahayd. Haatan sheekadu weji kala yeelatay. Labadan gabdhood maxay u leeyihin?
Runtii, Cabdixaafidow, waa arrintaas Ruushka dhabar jab weyn bay ku tahay, khaasatan waddanka Finland oo xadiid ay leeyihiin kun iyo dhowr boqol oo kilomitir ah oo dhulkaabay leeyihiin. Isagu wuxuu ka cararayay Ukraine oo mataqaanaa iyo agtiisa ahoo so maarata ayuuba ka dagaalamayo. Wuxuu dagaalka u qaadaba ay ahayd maarata inaysan NATO ay usii siqaysa markuu arkay. Balse hadda waxay kaga furantahay dhinacii kale, dhinaca maaragtay Baltic Seaga, xagga badda. Swedenna xagga badda ay xaduud ka leeyihiin, Finlandna waaba waxa weeye xaduud aad iyo aad u dheer bay leeyihiin labadaba. Waxaa la sheegaya, Cabdixaafidow, maalmihii soo socday iyo ayaamihii hadda ugu dambeeyey, aan iraahda ayaamihii ugu dambeeyey, wadaxaajood hoose oo qarsoodiya baa socday. Hadda wixii meel baa la wada dhigaa la yidhi. Xogayaha NATO Stoltenberg wuxuu ku dhawaaqay samarkan hadda soo socda, waa bisha June iyo July, in ma garanaysaa NATO ay 32 noqon doonaan xubnood. Ruushka dhabarjab bay ku tahay. Waxa weeye waxay ku tahay waxaan la filanaynin. Dagaal buu hadda ku jiraa, kuwaan muxuu ka samayn doonaa? Waxa weeye runtii khasaaru isku jiiday. NATO oo runtii ka fogeed ayuu hadda gurigiisaba soo gashtay ayaa la dhihi karaa. Qolooyinka maaragtay talaxumada Putin runtii farta ku fiiqaya waxay leeyihiin wax faa'iid buu islahaa, laakiin khasaare kii hore ka weyn ayaa usoo hiday Ruushka. NATOna waxay imaanaysaa xuduudka Finland ayay imaanayaan samarkaanta soo socda. Runtiina waa arrimahaas waxaa loo baahan yahay un shacabka inay ka dhaadhiciyaan labada dal, in baarlamaanka la geeyo. Laakiin xogta aan maqlayo waxa weeye arrintu arrin lasoo dhameeyey inay tahay.
NATO haddii ay rabto labadan waddan inay aqbasho, waxay awooddaa inay u sahasho nidaamka ay kusoo gelayaan, loo boobsiiyo si Ruushka jiq loogaga dhigo. Arrintaasu ma muuqataa isleeda?
Aad iyo aad bay u muuqataa. Haddii dagaalkan Ukraine uu daba dheeraado, NATO meesha way soo degaysaa. Runtii Ruushkana waxa uu noqonayaa inay frontiyaal fara badan ku furmeen, in waxuu noqonayaa maaragtay runtii wax aan la malayn karin ay ka yimaadaan. Adduunkana waxaa laga yaabaaba inuu dagaalka saddexaad ee mar walbaba carabka lagu hayo, balse aanaa arag siduu eg yahay iyo waxa uu la imaan karo.
Injineer allo hana tusin.
War uma hayno waxa uu yahay, waa naloo dib iyo degleeyahe. Waxa weeye hooyada maaragtay miyigeena xoolaha ku ilaashanaysa, waxaas dhagaha inay ka maqasho waa wax dhici kara, laakiin horta aragna waxay isyeelaan nimankan. Runtii waxaa loo durbaantumaya ee maalmahaasoo dhan la hadal hayaa waxa weeye dagaalkii saddexaad, dagaalkii saddexaad, dagaalkii saddexaada la wadaa. Dagaalkii saddexaad runtii xaggeeda ayay u siqayaan baad is leedahay, inkastoo runtii wadamada reer Yurub aad u malaysa inay u diyaar garoobeen waxaan oy hore u ogaayeen qaabka u dhaqmayaan, Cabdixaafidow, iyo weliba Ingiriiska iyo Maraykanka iyo waxoo dhan. Waxaad u malaysaa arrintaa arrin meel sii taallay laguna talagalay, maaragtay Ruushkana baas cilla baas aad iyo aad u foolxumo badan loo dhigay, isaguna isagoo hore ka laaday.
Luuqadda ciyaalka xaafadda waxa weeye qub moos baa loo dhigay.
Qub moosaa loo dhigay. Arrintaasaa muuqata in ninka odaga qub moosa loo dhigay, balse maanta aan looga jexjexin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, injineer, waa mahadsan tahay. Ruushkii oo qub moos loo dhigay. Injineerka waa mahad celinaa. Ramadaan kariim meel kastoo dunida ka joogtaan. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, aniga injineerku isku duubanaya saaxiibadeen meel kastoo dunida joogtaan, Soomaali diida ceeb naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.